Horayaa Ilaahay yaqaana, wiilka yara dhuuban yaa naga kaxaysta. Wiilka yara dhuuban ma garanaysaan horta? Dee dhuuban ee bogya beerku isku dhegay ee calooshana kaga jirto xanjada yare, maxaa la odhan jiray? Xanjo buurbuur may ahayn? Xanjada yare saa ku kuusan calooshay kaga dhex jirtaa. Horta inaadeer qaali, waxaa ku arkaya adigoo Awdal State iyo waxya ka sheekeynayo. Horta tiisaba daryeelaa tu kale ku daraa la dhahay alla ba'aye. Horta anigu sideedaba wallaahi in adeer ilma adeerhayaal qof afkiisa iyo adinkiisa ka adag baanahay, aad baan uga adkahay. Meeshaan maraayo waan garanayaa, ma garatay? Laakiin watan way ka fursan weyday, wallaahi way ka fursan weyday, bilaahi taala. Waa yaabay dee, maxaa ka khaldan? War adigiiba saan ognahay saafka u kala haya, walaal macaane, maxaad meel kale ku mashquushaa? Ilmihii yaraa, ilmaha yaraa dadkaad ka hadlaysa, ilmahooda yar baa kula yaaban, muxuu ka hadlayaa qofku? Sootan isaguba sidan yahay, sootan masaag dadkiisi sidan yihiin, sootan intaasoo saraakiila, sootan misaad meel kale ku mashquulsantaa? War maxaa idinku tilmaamaa? Maxaa idinku tilmaamaa tolkayo? Bal ii sheeg, maxaan idinku tilmaamaa? Wax alliya waxaan idinku tilmaamaa maanta ma garanaayo. War dadkanaad ka hadlaysid, naadeer qaali, wiilka dhuubanoo, dadkanaad ka hadlaysid waa gacantayda midig. Wallaahi kama kaftamo, iyaguna igama kaftamaan. Waa gacantayda midig, iskama kaftano, ma garatay? Way kula yaabeen hadalkaad leedahay, sasaa ku eegaan bay caqligiisa iska daa, wax kale xanuun baa ka yeedhsiinaya malaa, iska daa, wiilku wax kaluu tabanayaa ya. Horta taa halkaasaan kaga imanaya, waan qaadaya, halkaasaan dhigayaa. Er culus sidaaniyo waabad dhuuban tahay, maxaad la culus tahay naadeer? Halkaasaan kaga imanaya. Tan kale waxaan leeyahay, hortalkayo reer muxuu ahaayey koonfure, maanta waxaad isleedi malaa qofkan hadlaya, Allah muxuu Soomaali necab muxuu. Wallaahi ma aha, wallaahi waan idiin damqadaa, aad baan idinku damqadaa, weliba aad baan idinka naxaa, aad baan idinku damqadaa, aad baan idinka naxaa. Inaadeer qaali, ilmaadeer qaali, wax yar baa la idiin soo jiraa, wallaahi bilaahi. Aan ku daree, inadeerka Aadan Sahan baa dhowr jeer buu wuxuu idiin sheegay waxa soo socda, waanay dhaceen. Maxaad tiraahdeen? Waa argagixiso, waa sidan, waa sidan. Haddii wax laydiin sheego oo dee Ilaahay awood noo siiyey inagu ogaano, Ilaahay awood noo siiyey, Ilahay baa mahad iska leh. Ma argagixisa inaad qaar waa argagixiso? Adna naf kuma hayso, adna naf iima hayso. Dee baan sheego, argagixiso adna naf iima hayso, adna naf kuma hayso. Laakiin annaga waxaan ku fiicannahay kuwana maamulaya dowladayadii iyo dadkaygaba waa isku hadaf, waa isku garasho, ma ogtahay? Waan isla soconnaa, waan isla shaqaynaa in adeer qaali. Laakiin idinka dadka aad ku kalsoon tihiin, Ilaahay baan ku dhaarshida, anugu walaa si fiican baan idinla hadlayaa, meel dheer baan idinkala hadlaya, intay fahmaysa ay fahmaysa. Dadka aad ku kalsoon tihiin idin hogaaminaya waa dadka midhmidh idiin ugaarsanaya, dadkiina waaweyn ee waxgaradka ee caqliga leh ee muxuuha idiin ugaarsanaya. Carab bal dib u raac, taariikhdana way qori doontaa ee ugaarsanaya. Maanta hog baad kusii dhacaysaan dhalinyaro. Dhalinyaro, idinkaa wax qabsan kara. Goortaan anigu idin idhi ramuud baasaa laydinku wataa, maysan dhoweyn. Idinkaa wax qabsan kara. Anigu waxaan wax idinku sheegayaa, wallahi dhiig baa igu kin yaala. Somalilander aabo kama kaftamo wadankayga iyo calankayga. Somaliland baan ahay, Somalilander baan ahay, ma garatay? Laakiin walaal dhiig baa igu kin yaala, ceeb miya? Waa idin damqanayaa. War in yar baa idin hadhay, heer waxaan idin tusayaa taariikhda qori doontaa. Muqdisho dhexdeeda saa laydinku dulkaajo haddaydan hadda kicin, oo wallaahi oo bilaahaya, ma garatay? Waxba TikTok saa uma soo duubduubi doontaan, saa uma soo nikin doontaan. Anaa idin dhahay dee, idinkana halkaas idinkaga imaanaya, waxaad doontaan ii qaataa, ma garateen? I don't care. Tan kan aan gudbayaa waxay tahay, niyow, anugu saan sheegay, wallahi dadka ma jecli inaan ka hadla, laakiin maanta qasab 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 igu qaata, maanta waan ka hadlayaa oo qof afgaaban baanay ani, eliisaa iska mara, hawliisa iska raacda. Laakiin waxaan arkay wiilkii Xaliya maalin miyuu ahaa ya Xaliye miyuu ahaa wiilkii Xaliye oo qac laga yeedhsiyo, layidhi inaadeer qaali kulama doodaayo, kulama doodayaa lagu dhahay. Waxay 10-ka fiiliyo waad soo wadaa inaadeer qaali. Anigu waan fahansanahay, ciddii caqligalena way fahansantay inaad smaydho aad rabtaa, smaydho ood maaragta dadka caadigaa kusoo dhex darsanta, ileen gabdho iyo niisaantooda iyo kiinshalyadooda iyo waxbaad ka sheekeyn jirteen. Tan labaad, wiilkan Aadan Sahan lale Ilaahay baa ka taxadiray, amba meel ka ashtakey ama meel Ka ashtakeeyo. Ilaahay baa ka taxadiray. Waan ogahay suu kusoo ogaada baad isleedahay qofkan. Waan ogahay in lagu soo adeegsaday, qadaadiic yar lagu siiyey, lagu yiri qofkan adaa ka hor imaan kara, waa sidan, maxaad ismooday? Qof aqoon-yahana waa laga aqoon-yahansay inaad taqaani yaa. Marka inaad arqaali, mid baan kuu sheegayaa: dhulka soco in kugu filan, haddii kale waad ku gubanaysaa. Oo gabdhahaas gogoradoodiiyo ka laalaada waa shaqadaadii, shaqadaadii aysan ku seegin. Nimankaa Dhulbahantiyo dhag la qabta lahayn ba halkan iisoo ordi doona. Maxaa kaa kale? Maxaa balaa Dhulbahanta? Anigu runtaa idiin sheegaya, anu waan jeclahay dee, dalkay baa tihiin, laakiin ninkan run baan u sheegaya, shaqsi ahaan baan kala hadlaya. Ninkan maaragtay, shaqsi ahaan baan kala hadlaya, run baan u sheegaya, laakiin anigu idinkama kaftamayo walaal. Macsi kasta aan isku layno, tolkeen baan nahay. Maalinu waxaad ogaan doontaan, taariikhdu isqoraysaa, halkay sunta jiirku niyo sunta jiirku halkay ka timi baad ogaan doontaan, xagga laga soo xidhiidhiyo xadhigga baad ogaan doontaan. Yaa ciddii idiin wanaagsan iyo ciddii idin xunna waad kala ogaan doontaan. Dad waaweyn baa tihiin oo caqli leh. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Intaasaana kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.